Meydkoodina waa kaas ahaa markhaatidiis, ayadoo madaxa laga goynayo oon weligood xataa timaha laga xirin oo dhammaanna. Haddana waxaa iga sii daran, kullu baajadaa ku wadataa mid oo gudan kuma jiro. Dad muslimna ma aha, waa yuhuud soo shaqo tagtay iyo Afrikaan. Ilaahay ayaana naga guulay, waana ka guulaysanaynaa, waana sii soconaynaa haddii Ilaahay.
Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in la dilay taliyihii guutada 26aad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Salaad Juxaale. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay dilka taliyaha oo ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan dagaalka Al-Shabaab ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Askari ka tirsan ciidamada uu taliyaha u ahaa ayaa la sheegay inuu geystay dilkiisa oo ka dhacay duleedka degmada Moqokori markii ay haleeshay rasaas laga soo riday qori culus, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo ilo kala duwan. Macadda sababta ka dambeysa dilka taliya Xujaale, wuxuuse u muuqdaa inuu ahaa shirqool lagu qaarijinayey taliyii muhiim u ahaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in nolosha lagu qabtay askarigii ka dambeeyey dilkiisa iyo askar kale oo la socotay oo laga shakiyey. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle ayaa xaqiijiyey geerida taliye Cabdiraxmaan Xujaale, wuxuuna qoraal tacsiya uu soo saaray ku sheegay in taliyihii guutada 26aad qaybta 27aad ee ka howlgala gobolka Hiiraan, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xujaale, lagu dilay duleedka degmada Moqokori. Afhayeen Maxamed Shuuriye ayaa sii raaciyey, mid ka mid a ciidankiisa ayaa la xaqiijiyey inuu dilka geystay. Taliyaha ayaa muddooyinkii dambe ku mashquulsanaa sidii khawaarijta dalka loogu dabargoyn lahaa. Falkan lagu qaarijiyey taliyihii guutada 26aad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xujaale, ayaa imaanaya iyadoo horraantii bishii hore ee Abriil lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, oo isna uu qaarijiyey askari ku dhex jiray ciidamada. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa ka socda inta u dhexaysa degmooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori oo ah soodinta u dhexaysa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo garab ay ka helayaan kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda iyo kooxda Al-Shabaab, ayna socdaan duqeymo xoog leh oo lala beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalku uu sii xoogeystay, xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoona ciidamo gurmud ay ka baxeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo ku biray dagaalka halkaasi ka soconaya.